Mudanayaal ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, waxaanay xildhibaanadu u soo jeediyeen labada beelood ee walaalaha ee halkaasi ku diriiray inay colaadda si deg dega u joojiyaan. Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal iyo sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan baaq nabadeed uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ee maxay ahayd tooy dhinac walba marka laga eego dadka aad iyo aadka isugu xidhan ee aan la kala saarin ah ee ku dagaalamay tuulada Fadhigaab ayaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay dadka halkaa wada degan, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan dadka ay ka baxeen ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay ha la joojiyo xabadda. Dadka iyagii baa tihiin, xil baa naga kii saaran. Maxay haytoy maanta waa xilligaa aragtaan dadka abaaro badan baa haysta. Fadhigaabna waxay ahayd meesha abaartu ku soo noqotay shantii sane imika ugu dambaysay abaartu ku soo noqonaysay. Inaad ducaysataan oo allabari samaysaan bay ahayd. Ma ahayn maanta inaad qori isu qaadataan. Waa inan iyo abtigii, anigu waan garanayaa inan iyo abtigii baa tihiin. Waxaan idiin soo jeedinayaa maanta inaa Ilaahay u noqotaan.
Waxaan ka hadlayaa arrintan soo noqotay ee la dhammaystiray, dhowrka jeer la dhammaystiray, ee haddee kama inagu soo duulaysa colaadeedu. Horta fidmo ninkii kiciya baa qaba akhri adduunka labadaba. Dadkaasna waxaan kula talin lahaa wax kaloo arrintan ay ku istaagsan maanta ma jirta ay. Horta wixii dhintay Allah u naxariisto ee dagaalaa ku dhintay, wixii ku dhaawacmayna Allah ha boogadhayo. Waxaan leeyahay laakiin caqligu waanuu shaqeeyaayo, waxaajo oo dambe oo meeshaas layska soo hor fadhiistaa yeena jirin ilaa ninkii wax dilay la togto. Arrintaasi wax kale ay ku istaagaysaa ma jirto. Waa lix jeer inta arrintaa la galay, markastana nin baa shidaya. Waxa uu ku shidaya wuxuu ogyahay ninkaasi waa gardarro garab ogoy. Wax gardarradu haddii garab og tahayna ma shaqaynaysa ay. Haddaan diinta islaamka, sharciga islaamka la marin oo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa kii maanta fidmadaa shiday in la toogto weliba. Wax kale oo ay wax ku hagaagayaan maanta ma jirta ay. Dadka beelahaasna waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo. Ninkan dhagarqabaha ee saacad walba isku kindiraya, waayo labada dhinacba mid walba waxaa ku jira dad xun baa ku jira, dad wanaagsanna waa ku jiraan, dad nabadda ka taliyaa ku jira. Laakiin nabadda dadka xidha dadka ka dambaynaya waa arrin wey, waa tala wey, waa wixii xukuumad gaadhay, wixii islaamku gaadhay, wixii guursi gaadhay in la baabi'iyo oo dadka walaalaha xabad loogu bedelo oo colaad haagta loogu bedelo oo aan cirqeeda la garan. Anigu waxaan lahaa taa waxaa lagaga midho dhali lahaa maanta fidmadu meesha ka bilaabatay in barhka la taago.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.